Saynis yahanada ayaa sheegaya inay hayaan caddeymo cusub oo muujinaya in nooc ka mid a kaneecada faafisa cudurka duumada oo ka timid qaaradda Aasiya ay ku faafaysa qaaradda Afrika, halkaasoo ay khatar ku keeni karto tobanaan milyan oo qof oo degan magaalooyinka Afrika. Ayaa laga diiwaan geliyey in ka badan 95%, taas oo ah dhimashada uu sababo cudurka duumadu, iyadoo gaadhay 627,000 oo qof adduunka oo dhan sannadkii 2020. Kaneecadani waxay inta badan ku faaftaa deegaanada fogfog ee ku yaala miyiga oo ay ku badan tahay kaneecada loo yaqaano Anopheles gambiae. Kaneecada Anopheles stephensi oo muddo dheer ahayd mid cudurrada duumada ku faafisa magaalooyinka wadamada Hindiya iyo Iiraan ayaa hadda la sheegay inay ku tarmi karto meelaha biyaha lagu kaydsado ee magaalooyinka, taasoo la micno ah inay tarmi karto xilliyada abaaruhu xitaa ay jiraan. Waxaa kaloo ay adkaysi u leedahay sunta cayayaanka lagu buufiyo ee sida caadiga loo isticmaalo. Cilmi baadhis la sameeyey 2020 ayaa lagu ogaaday in haddii nooca kaneecada ee Anopheles ay si weyn ugu faafto Afrika, ay in ka badan 126 milyan oo qof oo ku noolto 44 magaalo ay halis ugu jiraan cudurka duumada. Shalay oo Salaasa ayaa cilmi baadhayaashu waxay daaha ka qaadeen cadaymihii ugu horreeyey ee muujinaya in cudurka duumadu ka dilaacay dalka Itoobiya horraantii sanadkan, kaas oo ay keentay kaneecada Anopheles stephensi. Magaalada Diridhabe ee ku taala bariga dalka Itoobiya oo marin u ah isku socodka caasimadda Addis Ababa iyo Jabuuti ayaa laga soo sheegay 205 xaaladood oo duume ah. Si kastaba haatee, sanadkan in ka badan 2,400 oo xaaladood ayaa la sheegay inay intii u dhexaysay January iyo May la arkay. Anopheles stephensi waa kaneecada keenta duumada ayaa sidoo kale lagu soo warramay in laga helay Soomaaliya, sida ay sheegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO oo bishii Sebteembar bilowday hindise ay ku joojinayso faafidda kaneecada ee Afrika. Natiijooyinka ayaa yimid kadib markii Maxadka Cilmi Baadhista Caafimaadka ee Nigeria uu xaqiijiyey in bishii Julaay uu markii ugu horreysay laga helay Anopheles stephensi galbeedka Afrika. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahaye caalamka ee Som News.